Magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay shirkan oo lagu dhammaystirayay heshiis ay wada sixideen beelo ku dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta ayaa goobjoog waxaa ka ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro, xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madasha shirka ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa odayaal matalayay beelaha heshiiska uu dhex maray. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in dagaal aan waxba laga faa'iideynin laguna kala adkaanaynin, balse dadka lagu dul dagaalamaya uun dhibaatooyin ay kasoo gaarayaan, isagoona rajo ka muujiyay in mirodhal uu noqdo shirkan.
Isku daalinaya maxaa inoo danaya la gaaray 5 sano dhibaato jirtay oo bulshadii iyo dhaqaalihii iyo nabaddii iyo wax walbaa ku baabi'een. Aada iyo aada waxaan rabaa marka hore inaan ugu mahad celiyo bulshadaas, dadka hoggaanka dhaqanka u ah iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteeda ka shaqeeyey inay bulshadii isu timaado nabadda qaadato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gabagabadii hadlay, waxaana uu tilmaamay heshiiska beelaha dhex maray in ay tahay iftiin cusub oo dhammaan u horkacaya beelaha kale ee dalka ku diriirsan.
Aad ayaan ugu faaraxsannahay inaan ka shaqaynayno mid ka mid ah tiirarka dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddeena, mid ka mida waxa ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ah si dalkeenna hore ugu maro, si nabad loo helo, inaan annagu marka hore qalbiyadeena isu furno oon heshiino. Arrinkan isaga ay waxaa uga duwan yahay kuwa hore, waa dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabay, waa dib u heshiisiin dadkooda ka soo go'day, waa dib u heshiisiin idinku aada xoog ku bixisaan, waa dib u heshiisiin idinku aada xoolo ku bixisaan. Way noogu yimaadeen dad badan oo gobolkaas ka soo jeeda iyagoo yidhi: "Ra-iisul wasaare, madaxweyne, annagaa waqti gelinay, annagaa dhaqaale gelinay, waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan." Waa dib u heshiisiin runta la isu sheegay, kuwii isdagaalamayna ay halkan ka qireen, kuwii lagu kor dagaalamayna ay halkan cafi ka fidiyeen. Waa dib u heshiisiin u muuqata inay keenayso iftiin cusub oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay.
Maxamed Yaxya Jinob, Saab TV, Muqdisho.